Ku dhowaad nus qarni oo ah muddada ay soo jiitamaysay xiisada goosgooska ah ee u dhexeysa reer galbeedka iyo nidaamkii talada Iiraan la wareegay sanadkii 1979-kii, marinka Hormus waxa uu ka mid ahaa ereyada sida xoogan usoo baxaya markay xiisadu gaarto heerkeeda ugu sarreeya. Laakiin dagaalkii ugu dambeeyey, ama aan dhahno dagaalka hadda socdaa ee qarxay 28-kii Februaayo ee lasoo dhaafay, welina aan dhammaan, marinku waxa uu galay marxalad cusub. Waxa uu noqday qodobka ugu muuqda ee ku jira dagaalka ay Iiraan kula jirta Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa laga yaabaa in maanta dunidu aysan jirin cid aan garanaynin muhiimadda marinka Hormus, kaas oo ay maraan qiyaastii 20% sahayda tamarta adduunka. Dal kastaa ha ahaado mid saliid ka dhoofiya marinka ama mid ka soo dejistaba, si lama huraan ah ayuu u saameynayaa waxa halkaasi ka dhacaya. Sababtu waa ay fududahay: waxa ka dhaca marinku waxa uu saameeyaa socodka sahayda, kadibna qiimaha, taas oo iyaduna ku dhowaad saamaysa qiimaha dhammaan badeecadaha iyo adeegyada. Dagaalka hadda socdaa, dunidu waxa ay la yaabtay in hanjabaadii Iiraan ee soo noqnoqonaysa ee ahayd inay xirayso marinka Hormus haddii la weeraro ay markan run noqotay. Marinka runtii maalmo badan ayuu xirnaa. Iiraanna waxa ay bilowday in ay ka hadasho qorshe ay ku doonayso in ay kusoo rogto lacagaha maritaanka marinka, kaasoo iyadu ay maamusho dhinaciisa waqooyi, halka Saldanada Cumaanna ay maamusho dhinaca koonfureed. Sabtidii shalay ahayd, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa ay xaqiijiyeen in xakameynta marinka Hormus iyo weliba sii haynta saameyntiisa cabsigelineed ee ka dhanka ah Maraykanka iyo taageerayaasha Aqalka Cad ee gobolka ay tahay istaraatiijiyad adag oo Tehraan ay leedahay. Xadidaadan lagu sameeyey marinkan muhiimka ah oo maraakiibtu isticmaalaan waxa ay si deg deg ahi u yeelatay saameyn muuqata, taasoo ahayd korarka qiimaha tamarta. Waxay sidoo kalena sii shiday cabsi weyn, gaar ahaan dalalka ku tiirsan saliidda iyo gaaska ka yimaada gobolka Khaliijka Carabta. Laakiin dunida si deg deg ah ayay u heshay naxdin kale, taasoo ahayd xadidaada kale oo lagu sameeyey dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Markan waxaa sameeyey Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu go'doomin doono dekedaha Iiraan, islamarkaana uu ka hortagi doono inay maraakiib ka baxaan ama gaaraan dekedahaasi. Sidaasi darteed ceejintu waxa ay noqotay labada dhinac. Maraakiibta si caadi ah ugu socon jiray biyaha marinka u dhexeeya Khaliijka Carabta iyo badda Cumaan waxay noqdeen kuwo ku xayran xiritaan Iiraan ama go'doominta Maraykanka. Haddii dadaalada dhexdhexaadiyaasha ku guuldaraystaan inay dagaalka soo afjaraan, dunidu waxa ay wajihi doontaa loolan murugo leh, kaas oo labada dhinacba mid walbaa sugayo inuu kan kale marka hore qayliyo. Dalalka kale marka laga hadlayo, waxaa qadar u noqotay in ay la kulmaan laba caqabadood halkii ay hal caqabad ka filayeen. Midda koowaad waa xiritaanka Iiraan ee marinka Hormus iyo wararka sheegaya in miinooyin lagu aasay biyaha. Midda labaadna waa go'doominta Maraykanka, taas oo xeebta dheer ee Iiraan u beddeshay aag caalami ah oo mamnuuc ah, iyadoo Washington adeegsanaysa maraakiibteeda dagaalka si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa gelitaanka iyo bixitaanka dekedaha Iiraan. Arrimahan labadooduba waxa ay keeneen in tirada maraakiibta maalin kastaa mara marinka Hormus ay ka dhacdo qiyaastii 35% markab maalintii ilaa wax ka yar 10 markab oo keliya. Falanqeyn lagu daabacay mareegta Maraykanka ee Bloomberg ayaa tilmaamaysa in Iiraan, inkastoo maraakiibteeda dagaal ay daciif yihiin, ay haddana ku guulaysatay inay xakameynteeda ku meelmariso hanjabaadaha ay u hanjabayso maraakiibta, miinooyinka ay aasayso, carqaladeynta nidaamyada hagidda badda iyo sidoo kale kusoo rogista lacagaha maritaanka. Maalmihii lasoo dhaafay, Iiraan iyo Maraykankuba waxa ay isdhaafsadeen ku dhawaaqis ku saabsan joojinta ama sidoo kale qabsashada maraakiib dhinaca kale uu leeyahay. Muxuu leeyahay sharciga caalamiga ah? Muuqaalkan labageesoodka ah waxa uu shirkadaha maraakiibta caalamiga ahi hordhigay xulashooyin aan sahlanayn: ama inay u hoggaansamaan cadaadiska Washington iyaga oo halis u galaya inay lumiyaan marin uhelidda dekedaha, ama inay wajahaan hanjabaadda Iiraan ee ka kooban doomaha dheereeya iyo miinooyinkeeda badda. Xaaladda murugsan gudaheed, xorriyadda badmareenka mar dambe uma muuqato erey sharci ah oo ilaalinaya axdiga Qaramada Midoobay. Waxay isu beddeshay lacag lagu gorgortamo suuqa iscabsigelinta istaraatiijiga ah. Si kale haddii loo dhigo, xorriyaddii badmareenku waxay markani ka wareegtay inay noqoto xuquuq dabiici ah, waxayna isu beddeshay lahaysta siyaasadeed. Sharciga caalamiga ah, xorriyadda badmareenku waa mabda'a aasaasiga ah heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha, wuxuuna dhigayaa in aan la ogoleyn in lacag lagu soo rogo xaqa maritaanka laftiisa, iyadoo keliya la ogol yahay lacagaha laga qaado adeegyo gaar ah sida hagidda maraakiibta ama adeegyada dekedaha, iyada oo la hubinayo in maraakiibtu lagu kala takoorin. Sharcigani waxa uu kala saaraa marinbiyoodka dabiiciga ah iyo kanaalada warshadaysan. Lacagaha waxaa badanaa lagu soo rogaa kanaalada la qoday sida Suweys iyo Banama, halka marinbiyoodka dabiiciga ahna uu hoos yimaado xeerar gaar ah oo damaanad qaadaya xorriyadda maritaanka. Hormus, marin aan laba loo qaybin karin.
Khatarta aadka ugu weyn ee marinka Hormus waxay ku jirtaa in uu yahay meel u eg barta ceejinta juqraafiyadeed oo aan lahayn beddel wanaagsan mustaqbalka dhow. Marinkan cidhiiriga ahi waxaa maalin kastaa mara qiyaastii 21 milyan oo fuusto oo saliida, taasoo u dhiganta ku dhowaad shan meelood meel isticmaalka saliidda adduunka. Laakiin muhiimadiisu kuma koobna dahabka madow ee saliidda. Marinku waa albaabka keliya ee dalalka Khaliijka Carabta uga soo dejiyaan badeecadaha aasaasiga ah iyo qalabka dhismaha. Sidoo kalena waa halbowlaha keliya ee lagu dhoofiyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha, kaas oo ay ku tiirsan yihiin xarumaha korontada ee Yurub iyo Bariga Aasiya, gaar ahaan Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Haddii dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee Hormus uu muddo dheer istaago, micnaheedu ma aha oo keliya in qiimayaashu si waali ahi u kacayaan, waxay sidoo kalena ka dhigan tahay in mashiinka warshadaha adduunka uu ku dhacayo curyaannimo nus ah, islamarkaana caasimadaha waaweyn ay geli karaan mugdi dhanka tamarta ah oo nidaamka siyaasadeed ee jilicsani aysan u adkeysan karin. Waxaa intaasi dheer saameynta ay arrintani ku leedahay qeybo kale, gaar ahaan suuqa maraakiibta iyo caymiska. Qarashada caymiska ayaa si weyn u kordhaya, taasoo ah natiijo dabiici ah oo ka dhalata khataraha sii kordhaya. Waxaana sidoo kale jira carqalado ku yimid silsiladaha sahayda iyo arrimo kale oo la xiriira. Maxay leedahay Hay-adda Tamarta Caalamiga ah? Aan u gudubna xaqiiqada dhabta ah ee lagu sheegay bayaan ay Jimcihii lasoo dhaafay soo saartay Hay-adda Tamarta Caalamiga ah. Hay-addu waxa ay xaqiijisay in hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinka Hormus uu suuqa ka saaray qiyaastii 20% sahayda gaaska dabiiciga ah ee dareeraha adduunka, taasoo sababtay kororka xooggan ee qiimaha ku yimid. Warbixin rubac sanadlaha ah ee hay-addu waxay sidoo kale ku xaqiijisay in hakadka ku yimid dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinka Hormus tan iyo bilowgii Maarso ee lasoo dhaafay uu sababay xaalad hubanti la-aan ah oo aan horey loo arag. Warbixintu waxa ay ku tilmaantay in aragtiyaha suuqa gaaska dabiiciga ah ee caalamka ay si weyn isu bedeleen sababo la xiriira colaadda Bariga Dhexe, halkaas oo naxdin weyn oo ku timid sahayda ay carqaladaysay asaasiyadda suuqa, islamarkaana dib u dhigtay mawjad la filaya oo ah sahay cusub oo gaas dabiici ah oo dareere ah. Sida warbixintu sheegtay, qiimaha gaaska dabiiciga ah ee Aasiya iyo Yurub waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyay tan iyo Janaayo 2023, taas oo gacan ka geysatay hoos u dhaca dalabka gaaska dabiiciga ah ee suuqyada waaweyn ee soo dejiska gaaska dabiiciga ah ee dareeraha. Marka laga soo tago carqalada tooska ah, Hay-adda Tamarta Caalamiga ah waxa ay warbixinteeda ku saadaalisay in dhibaatadani ay saameyn ku yeelan doonto saadaasha muddada dhexe. Waxay sidoo kalena saadaalisay in kororkii sahayda ee la filaya la dhimi doono, islamarkaana saameynta mawjadii ballaarinta caalamiga ah ee la filayay ee wax soo saarka gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ay dib u dhici doonto ugu yaraan 2 sano, sababo la xiriira dhaawaca gaaray kaabayaasha gaaska dabiiciga ee Qatar. Dhankiisa, Richard Westerdahl oo hore u ahaa la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska kheyraadka tamarta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, waxa uu tilmaamay dhinaca kale oo ka mid ah saameynta, kaas oo la xiriira qiimaha shidaalka diyaaradaha. Maqaal uu maanta oo Axada Aljaziira ku baahiyey, waxa uu sheegay in qiimaha shidaalka diyaaradaha uu ku kacay qiyaastii 85 ilaa iyo 90 dollar fuusadii, uuna gaaray inta u dhexaysa 150 ilaa iyo 200 oo dollar, iyadoo suuqyada qaarkoodna ay muddo koobani ka sarreeyaan heerkaasi. Haddaba, ma jiraan bedelo dhab ah oo lagu bedeli karo jidkan? Su-aasha soo noqnoqotay mar kasta oo xiisada timaada waa: dunidu ma ka maarmi kartaa marinka Hormus? Jawaabta koobani waxay tilmaamaysaa in ilaa iyo hadda uusan jirin beddel buuxa, inkastoo ay jiraan bedelo qayb ahaan wax ka tari kara. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: marka koowaad, dhuumaha dhulka mara. Qaar ka mid a dalalka Khaliijka waxay maalgashi ku sameeyeen dhuumo saliidda u qaada dekado ka baxsan marinka, sida dhuumaha u socda Badda Cas ama Badda Carabta. Bedeladani waxay yareynayaan ku tiirsanaanta Hormus, laakiin ma qaadi karaan dhammaan xaddiga saliidda la dhoofiyo. Marka labaad, kordhinta keedadka istaraatiijiga ah. Dalalka warshadaha waaweyn sida Shiinaha iyo dalalka Midowga Yurub waxay leeyihiin kayd tamareed oo si kumeel gaar ah loo adeegsan karo, laakiin dabcan kaydkani ma aha xal joogto ah. Marka saddexaad, kala duwidda ilaha tamarta. U wareegidda tamar dib loo cusboonaysiin karo iyo gaaska ka imaanaya gobollo kale waxay ka caawin kartaa yareynta ku tiirsanaanta, laakiin waa waddo waqti dheer qaadata, mana xalinayso dhibaatada degdega ah. Marka afaraad, wadooyin kale oo badeed. Ma jiraan marino badeed oo kale oo toos ah oo qaban kara shaqada Hormus, islamarkaana leh waxtar la mid ah. Juqraafiyaddu halkan waa arrin go'doominaysa, marinka Hormusna si fudud looma bedeli karo. Go'doominta goorma ayay dalalku u adeegsadaan? Go'doomintu waa qalab qadiimi ah oo loo adeegsado loolanka caalamiga ah, laakiin way isbedeshay. Waxay kasoo gudubtay in si military maraakiibta loo hor istaago.
Waxayna isu beddeshay nidaam isku dhafan oo ay ku jiraan cunaqabateyn maaliyadeed, xadidaadyo maraakiibta ah, mamnuucidda caymiska, go'doominta dekedaha iyo dabagalka dhexdhexaadiyaasha. Badanaa dalalku waxa ay go'doomin u adeegsadaan ujeedooyinka soo socda: 1, in la wiiqo cadowga iyada oo aan dagaal toosa la gelin. 2, in la kordhiyo qiimaha siyaasadaha cadowga. 3, in cadowga lagu riixo wadaxaajood. 4, in la yareeyo ilaha dhaqaalaha ee cadowga. 5, in awood la muujiyo iyada oo khasaaraha bini'aadamka la yareynayo intii suuragala. Sababtaasi awgeed, go'doominta mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa beddelka dagaalka, laakiin waxay isu beddeli kartaa hordhac dagaal haddii ay ku guuldaraysato inay gaarto hadafkeeda, ama haddii dhinaca la go'doomiyey uu ku jawaabo tallaab xiisadda sii kordhinaysa. Yaa marka hore qaylin doona? Su-aasha ugu xiisaha badani waxa ay tahay: marka hore xanuunka yaa dareemi doona haddii xaaladani ay sii socoto ama ay sii kacsanaato? Maraykanka marka laga hadlayo, Washington waxaa laga yaabaa in aysan noqon dhinaca sida tooska ahi ugu daran ee ugu dhaawacma yaraanta sahayda marka loo barbardhigo dalalka kale, laakiin waxay ku dhaawacmi doontaa arrimahan: kororka qiimaha tamarta ee caalamiga ah, carqalad ku timaada suuqyada maaliyadda, cadaadiska siyaasadeed ee gudaha oo ka dhasha sicir bararka, qarashka ku baxaya joogitaanka militari iyo ilaalinta badmareenka. Iiraan marka laga hadlayo, Iiraan waxay wajihi doontaa cadaadis weyn haddii go'doomin adag lagu soo rogo dekadaheeda. Sababtu waxa ay tahay in ganacsiga dibadda, lacagaha adag ee qalaad iyo dhoofinta ay geli doonaan cadaadis culus. Sidoo kale, xiisad kasta oo muddo dheer socotaana waxay daalin doontaa dhaqaalaha gudaha. Dhinacyada kale marka laga hadlayo, run ahaantii dhinacyada ugu badan ee khasaaraha kasoo gaari karaa waxaa laga yaabaa inaysan noqon labada dhinac ee dagaalamaya, balse ay noqdaan dhinacyo saddexaad sida Shiinaha, maadaama uu yahay dal si weyn usoo dejista tamarta, Midowda Yurub oo markii horeba la daalaadhacaya xasaasiyadda tamarta iyo sicir bararka, dalalka soo koraya ee shidaalka soo dejista iyo dalalka Khaliijka ee saliidda dhoofiya haddii dhoofintu istaagto. Sidaasi daraaddeed, waxaa laga yaabaa in uusan hal dhinac oo keliya mararka qaar qaylin, balse dunida oo dhan ayaa siyaabo kala duwan u qaylin karta. Dalalka ay dhibaatadu saameynayso, gaar ahaan Shiinaha iyo Yurub, si xoogan ma u dhaqaaqi doonaan? Waxaa la filayaa in carqalad kasta oo muddo dheer ku timaada badmareenku ay quwadaha waaweyn ku riixi doonto faragelin siyaasadeed oo xoogan. Shiinuhu wuxuu leeyahay dano toosa oo ku saabsan xasiloonida Khaliijka, maadaama uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee saliidda kasoo dejista gobolka. Sidoo kalena sanadihii ugu dambeeyey waxa uu xoojiyey joogitaankiisa diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe. Sidaasi daraaddeed, waxaa suuragal ah inuu isku dayo dhexdhexaadin ama cadaadis lagu yareynayo xiisadda. Yurub waxay og tahay in dhibaato tamareed oo cusub ay si toosahay ugu soo laaban doonto qiimaha warshadaha iyo kobaca dhaqaalaha. Sidaasi darteedna waxa ay u badan tahay inay riixi doonto xalal diblomaasiyadeed, iyadoo oo kordhinaysa xiriirada ay la leedahay Washington, Tehraan iyo dalalka Khaliijka. Quwado kale waxaa sidoo kale soo muuqan kara kaalimo ay yeeshaan Hindiya, Jabaan iyo dalal kale oo waaweyn oo tamarta soo dejista, maadaama danahooda uu si toosa ugu xiran yahay xorriyadda badmareenka. Khaliijku ma qaadi karaa dagaal marino oo muddo dheer socda? Dhibaatadu waxa ay tahay in colaadaha badeed ay ka duwan yihiin kuwa kale. Kuma ekaadaan hal meel juqraafi ahaan. Hal xabad oo la rido, hal markab oo istaaga, ama hal bootin weyn oo qiimaha saliidda ku timaada, saameyntoodu waxa ay saacado gudahooda ku gaari kartaa suuqyada caalamka. Sababtaasi awgeed, fikradda go'doominta iyo xiritaanka, xitaa haddii ay u muuqato qalab cadaadis oo waxtar leh, waxay khatar weyn u leedahay dhammaan dhinacyada. Dhaqaalaha adduunka maanta aad buu isugu xiran yahay, mana laha awood badan oo ugu adkaysto naxdin isdabajoog ah. Khaliijka Carabta iyo dunida oo dhan waxa ay hor taagan yihiin xisaab aad u xasaasi ah. Dhinac waxaa yaala warqadda xiritaanka iyo carqaladeynta, dhinaca kalena warqadda go'doominta. Inkastoo ay jiraan bedelo qayb ahaan u shaqayn kara marinka Hormus, haddana weli kuma filna in ay buuxiyaan muhiimadiisa. Sidaas daraaddeed, xalka dhabta ahi waxa uu ahaan doonaa mid siyaasadeed ee ma noqon doono mid juqraafiyeed. Waa in xiisadda la dejiyo, tartanka la maareeyo, halkii marinbiyoodka badda loo bedeli lahaa. Dunida ku tiirsan socodka badeecadaha iyo tamarta, furitaanka marino badmareen waxa ay aad uga qarashar tahay in la tijaabiyo cidda awoodda u leh inay muddo dheer u adkaysato go'doomin ama xiritaan. Ugu dambeyn, xaqiiqada maalmaha lasoo dhaafay waxa ay caddaysay in go'doominta Maraykanka iyo xiritaanka Iiraan laga yaabo in ay ka gudbeen inay noqdaan xeelado militari oo keliya. Indhaha qaar ka mida kormeerayaasha waxay isu bedeleen nooc qamaar weyn ah oo lagu gelayo mustaqbalka xasiloonida adduunka. Marka xaaladdu sidaasi noqoto, ma jiri doono guulayste dhab ah oo ka dhex baxa dhinacyada dagaalka. Waxaa laga yaabaa in sidoo kale in dunidu inteeda kale aysan ka badbaadin saameynta ka dhalanaysa ceejinta ama xayiraadda labageesoodka ah ee lagu hayo.
Howlaha badmareenka ee maalmahan noqday kuwa ugu caansan ee adduunka. Quwadaha waaweyn waxay awoodaan inay cunaqabateyn soo rogaan, dalalka gobolkuna way awoodaan in ay hanjabaad geliyaan marin biyoodka, laakiin cidina si buuxda uma maamuli karto natiijada fawdada haddii ay bilaabato. Sidaasi daraaddeed, Khaliijka Carabta, halkaas oo ay maraan qayb muhiim ah oo ka mid ah danaha adduunka, wuxuu u baahan yahay is-afgaradyo amni in ka badan inta uu u baahan yahay bandhigyo awood ciidan. Qarashka is-afgaradku mar walba waa uu ka yaryahay qarashka ceejin xayraad isdhaafsi ah oo dhinacyadu ay sameeyaan. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid.